لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. أما بعد، فيقول رب العزة جل في علاه: بسم الله الرحمن الرحيم. سورة أنزلناها وفرضناها وأنزلنا فيها آيات بينات لعلكم تذكرون. الزانية والزاني فاجلدوا كل واحد منهما 100 جلدة ولا تأخذكم بهما رأفة في دين الله إن كنتم تؤمنون بالله واليوم الآخر، وليشهد عذابهما طائفة من المؤمنين. الزاني لا ينكح إلا زانية أو مشركة، والزانية لا ينكحها إلا زان أو مشرك، وحرم ذلك على المؤمنين. Cashirkan cashirkii 142aad wuxuuna ka mid yahay cashiradii noo socday ku saabsanaa tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah. 20 aayadood buu ka kooban yahay. Aayadda koobaad buu ka bilaabanayaa kana mida min suurati Nuur. Aayadda 20aadna waa ku egyahay min asuurati nafsihaa, isla suuratu Nuur ka mida. Suuratu Nuur suuraddii 24aad tirsiguu ka koobma Qur-aanka ahna 114 suuradood. 10kii koobaad suuratu Yuunus calayhi salaam bay ku ekaayeen, 10kii labaadna suuratu Daaha bay ku ekaayeen, 10kii saddexaad ka bilowday suuratul Ambiyaa. Suuraddii afraad baynu ku jirnaa. Suuratu Nuur waxay ku magacaaban tahay qowlu lmawlaa jalla fii culaah fii wastiha Allahu nuuru samaawaati walard ayay ku magacaaban tahay. Suuratu Nuur waa suura madaniya. Haddaynu wax badan ku soo jirnay asuwaru lmakiya ahna qaybtuu Qur-aanku u badan yahay, ilaa 86 suuradood ayay dhan yihiin soo degay intii nabiga uu ku noolaa Maka Almukarama, ahna 13kii sano ee cimruhu lmubaarak u horeysay. Suuratu Nuur waa suura madaniya kana mida suuradihii soo degay inta suubanaha calayhi salaatu wasalaam uu fi lmadiinati almunawara ku noolaa ayay ka mid tahay. Kolkaas sida suuradihii makigaha aynu tawxiid iyo adilo iyo caqiide uga dharagnay, suuratu Nuur waxaynu ka dhargi doonaa axkaam tashriica islaamiga. Caawa cashirka 20ka aayadood ayaad zinadii xukunkeedii ku arki doontaan, qadfulmuxsanaad baad arki doontaan, liicaan baad arki doontaan, ifki baad arki doontaan. Waxaa ku jirta cashirka caawa arrimo aada iyo aad buuryaable. Suuradoo dhanna say u dhan tahay ilaa wafaradnaaha qirawe, wafaradnaahaana qirawe, iyadii baa la farad yeelay likahrati alfuruudi waalaxkaami fiiha. Aw faradnaahaa in lagu barta suuraddatan ayaan waajibinay, maxaa yeelay axkaam badan oo fiqhiga lagama maarmaana ayaa gudaheeda ku xusan. Waa suura madaniya. Wa aayaatuhaa suuratu Nuur aayadaheeda 64 aaya, 64 aayadood. Suuratu Nuur oo bilaabatay waatana. Abda-u haadihi suura, suuraddan waxa aan ku bilaabaa bismillah, eebbaweyne magicii barakaysigiisa, allihi arraxmaan naxariis guud naxariista, Alraxiim mid gaar ahaaneed naxariista. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu yidhi: suuratun haadihi midaan suuratun suurad wa suura markii la yidhaah qidca min alqur'aan, gobol Qur'aanka kamida wey, lahaa awalun wa aakhirun leh, wa aqsaruhaa ta ugu gaabanna suuratu lkawthar ama suuratu lcasri, inaa acdaynaaka alkawthar fasalli lirabbika wanxar ina shani'aka huwa labtar.
Kolkaa waa qidca qur-aanka kamida oo awal iyo aakhir leh ayaa magaceeda suuro la yihaah. Kolkaa Kawthar baa ugu yar, Baqaraana ugu badan, oo 286 aayadood keligeed 2 juz iyo nus wey. Haadihi suura midaan suurad wa ilaa wuxuu yidhi anzalnaaha, isagoo qur-aanka oo dhan ba wada dejiyey si gaara ayay suuraddan ammaan ugu tahay in eebba yidhi subxaana, annaga eebbaha ayaa suuraddan dejinay. Wa faradnaaha, axkaam badanaan gudaheeda ku xusno in la barta waa farad yeelay, ama waa faradnaaha iyadii nafteeda ayaan faradyaal badan iyo axkaam badan gudaheeda ku dejinay. Mar labaad wa anzalnaa waxaan dejinay fiihaa suuratu nuur gudaheeda aayaatin aayadyaal ayaan dadejinay bayinaatin cadcad. Caawaad arki doontaan aayaadka cadcad ee eebba uu dejiyey kuna dhex jira suuratu nuur. Kolka aayaadkan cadcad iyo faradyaalkan iyo waxaan eebba dejiyey ulajeeda weyn baa ka dambaysa, waxaana wey lacallakum haddaad tihiin ummadda mudnaantiina tadakkaruun inaad axkaamtaas cadcad ee idinka daraaddiin loo dejiyey ku waansantaan, ku wacdoontaan, fata'khuduuna alaslax waxa idiin fiican qaadataan fi dunyaa waalaakhira, wa tatrukuun waxa idin dhibaya fi dunyaa waalaakhira aad ka tagtaan. Baa aayadaha laydin caddeeyey ka dambaysa. Durba axkaamtii baa bilaabatay. Aayaddaa hore sidii ka muqadima ama arar ama goboldhigoo kale ayay ahayd. Waxaa laga bilaabay faaxishada xun oo zinada. Qur-aanku xayndaab aad u tiro badan ayuu u sameeyey si ayan faaxishada u dhicin, ummaday ku badatayna uma dhaqmaayaan, cudur iyo abaar iyo care eebe ayaa intaba ku dhacaysa. Kolkaasaa iyadoo dhan xayndaab lagu sameeyey. Waxaa la yidhi dumarkii hala kala xijaabo, oo dumarku nimaanan maxram u ahayn nimaan ahayn bayuusan arkin, ishii hala laabo, afkii hala celiyo, yaan qof islaameed wax lagu darsan. Waxaasoo dhan waxa wey ood la moosaayo si ayan faaxishadii u iman. Qaala tacaala, rabbi wuxuu yidhi azaaniya asaariqu wasaariqada ayn ku soo hormarnay suuratu maa'ida bay ka duwan tahay. Ninkaa taa horreeyey wasaariqu wasaariqatu, naagtaa dambaysay, tanna naagtaa horraysa, iyadaa shaqadan ku faradhuuban. Aqal intay u ijaarato bala samayso, ay muslimka jidka u fadhiisato, qofkii marayaba isku daydo inay duufsato, kii ay dabagedisay iyo kii xooga ka badbaadaba. Azaaniya naagta zinaysata iyo wazaani ninka zinaysta, fajliduu garaaca xukunkii kulla waaxidin mid la arka kulligii oo minhuma labadooda kamida 100 jalda, 100 ulood baa lagu dhufanaya, si xooglaa loogu dhufanay, ha dhinteen ama ha dhaawacmeen ama ha ka kaceen hadday rabaan. Walaa taakhudkum bihimaa raafa ayaa iman doonta. Saddex shardi ayaa weelisoo sunnadu caddaysay. Waxa weeye awalan dadkan hala garaaca laleeyahay waa inay bakri yihiin. Waxa weeye ninkaana naag ma arag, naagtanna nin ma arag, xumaantanay labadoodii ku bilowdeen waa la garaacay. Ama hadday labadatan soo mareen nikaax xalaala ul ma heli karaan, waa la dilaya rajman bilxijaara, god inta la qodo dabada loogu aaso yaa nagta laga gelinaya ilaahay ka nafbaxaan. Kuwa waa la dilayaa, ma heli karaan garaac, hala garaaca kuwa laleeyahay waa inay muxsan ayaan ahayn ayan guur soo marin. Hadihi waaxida. Laba, marka labaad waa inay xur yihiin. Ama hadday labadatan addoommo yihiin, addoon lama dila, maal wey, waa la garaacayaa. Waxaa kaloo loogu darayaa 100-ka ulood labadan xura ee bakri ah, waxaa loogu darayaa sunnadu caddaysay taqriibu caamin, 12 bilood yaa xeebaha la geynaya, meelaan dad joogin lagu qabiraya, roojigooda helikobter lagu geynaya. Meesha ha jireen, haddii xabiska la geeyana xabiskii magaaluu noqday, isagii naftiisa lagu kala adeeganaya, isagii naftiisa yaa lagu kala adeeganaya. Kolka jasiiratu waaqwaaq xeebaha la geynayo iyo badda dhexdeeda, kolka garaac waa bakri inay yihiin. Marka boqolaa lagu dhufta la yidhi.
Baa Eebba yidhi walaa ta'khudkum yayan idin qaban bihima labadan Alle ka xishoon weyday ee cayriinka isku cuntay raafatu naxariis fii diinillah. Ma Allaad ka naxariis badan tahay? Boqolkan gaaruun Allah ku xukumay. Kolka Allah kaa naxariis badan, maslaxadana kaa yaqaan fii diinillah, ilaah diintiisa xuduudda la oogayo inaad dabacdamaa oo inaad xuduudda Eebbe meel mariso. Kolka ayaan naxariis kaa qabanayn. In kuntum haddaad tihiin tu'minuuna kuwa rumeeyey billah Rabbiga gar lagu caabudo walyawmi maalinta alaakhiri dambaysay, falaa ta'khudkum bihimaa ra'fa. Waxaa intaa lagu daray oo shuruudda ka mida meesha lagu tumaayo labada tan waa in waxaa meesha jooga muslima isugu yimaadaan. Sidaa daraaddeed maalinta jumcada een shaqo loo badnayn ee la urursan yahay markii khudbada laga soo baxo ayaa qisaaskana la oofinaya masaajidka hortiisa. Sidaa darteed baa Eebba yidhi waliyashhad ha xaadireen cadaabahumaa garaaca la garaacaya labada zaani daa'ifatun koox ugu yaraan 3 ilaa 4, kulamaa zaada alcadad markay tiradu badato kulamaa kaana afdal. Kolka waa la isugu imaanaya meeshii waxaa la rabaa xuduudda Eebbe in la ogay tamatuc iyo raaxay leedahay in laga qayb galo la fiiriyo baqdina waa la rabaa. Labadan la tumayo ayaa lala mid yahay, shaydaan baa dadkii ku maran. Kolkaad aragtid laba gaf gashay oo la edbinayo adna u dhowaan maysi, waa cararaysa. Idan masaalix weyn baa ku sugan. Walyashhad ha xaadireen cadaabahumaa labada zaani garaacidooda daa'ifatun qayb min almu'miniina inta Eebba rumaysay ka mida goobta ha yimaadeen. Azaani ninka zinaystaa cadaaladiisii dhaawacantay waxiloo jiran buu noqday. Laa yankixu ma guursado ilaa zaaniya aw mushrikatan gaal. Labadaa naagood kelimatu nakaxa jimaaca iyo galmoodkana waa noqonaysa, guurkiiyo caqidkana waa noqonaysa. Haddaynu ku fasirna galmoodka waxa weeye azaani laa yankixu ma fuulo ilaa zaaniyatan oo mu'minad isuma ogola. Saqajaanka iyo waxa oo kolkii la tilmaamaya mu'miniinta ayaa tilmaanihii lagu daray waaladiina hum lifuruujihim xaafiduuna ilaa calaa aswaajihim aw maa malakat aymaanuhum. Idan gabar mu'minada yeeli mayso, nin mu'minana yeeli maayo. Kolka hadduu nin yahay edab darrada wuxuu ka heli karayaa wax isaga lamidoo dulli ah oo zaaniyada iyo waxaan diin lahayn oo gaala. Sidoo kale naagtuna waxay duufsatay dullaysa markay rabto oy ku dhiqaan dhabato ardaal iyadoo kale ah iyo gaal bay doonanaysaa. Kolkaa waxaan isfuulfuulaya ardaal iyo gaalo wey. Waa markaynu kelimatu nakaxa fulma ku fasirno. Haddaynu guur ku fasirno waa sidoo kale. Waxa weeye gabadha cafiifee dhowrsan in xunoo ardaala ma ay ogola, isaguna laga yaabay inuu u yaqaan badow khariban oon wax ogeyn oo gurigoodii joogta oon dad baahinoo dhowr leh ayuu u yaqaan. Kolkaa middaa ilbaxa ee nagta laga dhigay gollamada bannaan boorsada madow cidiyafiiqda mukulaasha waxaasuu rabaa. Tanuu u yaqaanaa ilbax mutaqadimad waxgarada wey oo jaamiciyada. Kolkaa cidiya dheertaasuu rabaa. Waa sunnatullahi fii khalqi. Ilaah baa isku beegbeegay dadka. Wasadaqa allahu fii qowlihi suuradday ku iman doontaa alkhabiisaatu lilkhabiisiin way isleeyihiin, waalkhabiisuuna lilkhabiisaat qurunku way isleeyahay, waalayibaatu liltayibiina waalayibuuna litayibaat. Marka niy ahaan bayba isu leeyihiin oo kuwa kanna way isdoonanayaan, kuwa kanna way isdoonanayaan. Markaasaa Rabbi yidhi azaani ninka zaanigaa laa yankixu ma guursado oo qof kaleba heli maayo ilaa zaaniyatan mid isagoo kaloo dhilaa oon qiimi lahayn, aw amase mushrikatan gaalaan diin lahayn. Labada ayuu hadday fulmo noqotona ka heli karaa, hadduu guur noqdana waxaas ilmihii ardaaleed ee duurka tegey ee waxbarasho u tegey iyagoo gaalo watay iska yimaadeen. Wazaaniyatu naagta xun ee zaaniyadaana laa yankixuha mana fuula mana guursado ilaa zaanin dulli iyadoo kale ah oo zaani ah aw mushrikun gaal. Markaasaa Eebba yidhi subxaanah wa xurima daalika hadday zina ahayd iyo hadday guur ahayd wixii aynu ku soo fasirnay nakaxa ayaa ishaara daalik ku dhacaysa. Wa xurima waa la xarimay daalika zinada Ay gaalada iyo waxa kan dulloobay iskuna wareegaysanayaan cala almu'miniin inta eebba rumaysay dushooda waa laga xarimay. Wa xurima daalika dhilo la guursado ama gaal la guursado waa laga xarimay cala almu'miniin. Mulaaxado yar waxaa leh, haddii qofka uu sidaa noqday rag iyo dumar miduu ahaaba, hadduu toobad keeno waa sidee? Attawbatu tahdimu maa qablaha. Gabadhu hadday qalloocnay ilaa hanuuniyey oy toobad keentay waa la guursanayaa, dhib male. Ninku sidoo kale dulli hadduu ahaa asi eebba hanuuniye sagaagay isna nabad iyo caanow, kolkaa markay toobad keenaan waa la guursanaya hadday gabar ahay iyo hadduu wiil ahaaba. Haadihi suuratun suurad wey anzalnaa aanu dejinay eebba haddaan nahay haa suurada, wa faradnaaha barashadeedana aanu waajibinay, ama wa faradnaaha axkaam badan aan gudaheeda dhignay, oo wa anzalna aanu dejinay fiihaa suuradda gudaheeda aayaatin baanu dejinay, aayadayaal bayinaatin cadcad waxaan u dejinay lacallakum haddaad ummadda tihiin mudnaantiina tadakaruun. Tadakkaruun garawey, tadakkaruun kaafka la shida keliyeeta inaad ku waansataan, fata'khuduuna alaslaxa wa tatrukuuna alaswaa, adduun iyo aakhiraba waxa fiican qaata, waxa xunna ka taga, aayaadkana ka cibro qaata. Azaaniyatu naagta dhilaysatee sharmuudaha iyo wazaani kaninay zinaysa haddayan nikaax hore soo marin xurna yihiin, fajliduu garaaca kulla waaxidin mid la arka dhammaantii minhumaa labadooda ka mida 100 jalda 100 ulood ku dhufta, wa taqriibu caamin kabil kabil 12 biloodna masaafuriya. Walaa taakhudkum yayan idin qaban idinka mu'miniinta haray bihimaa labada zaani raafatun qalbi jilaaciya turid yaan loo turin fii diinillah ilaa diintiisa oo xuduudan oofinteeda yaan looga turin. Idna alla ugama naxariis badna. In kuntum haddaad tihiin tu'minuuna kuwa rumeeyey billaahi Rabbiga gar lagu caabudo walyawmi maalinta alaakhiri dambaysay. Waliyashhad hana yimaadeen cadaabahumaa garaacidda labada zaani la garaacayo daa'ifatun kooxii ha timaad min almu'miniin inta eebba rumaysay kamida. Azaani kan zaaniga xun akhlaaqda aanan lahayn laa yankixu ma guursado ma fuulo ilaa zaaniyatan isaga mid lamida aw mushrikatan gaal diinba aanan lahayn. Wazaaniyatu tan zinaysataana laa yankixuha ma fuulo ma guursado ilaa zaanin iyadoo kale ah aw mushrikun gaalaan diin lahayn. Wa xurima qurunkaa hore hadduu guurahaa amuu zina ahaa la xarimyey daalika arrinka cala almu'miniin dadka eebba rumeeye korkooda ayaa laga xarimay. Marka aynu zinadii ka baxnay ayaa waxaynu u galaynaa qadaf, qadfulmuxsanaat, wixii is ilaaliyey ee foolxumada iska ilaaliyey in lagu sheegaa xalaal ma aha. Qof dhowrsan iskana ilaaliyey zino haddii lagu yidhaah zaani baa tahay, qadfulmuxsanaat baa la yidhaahdaa. Qofka hadalkaa laga maqlo imaa xaddun fii dahrika aw bayinatun calaa maa taquul baa la leeyahay. Afar ruux oo markhaati gasha oo raga oo caddaysa labadan qofeed isku sheegayso inay gafkaa galeen unbaad keenaysaa, haddii kale 80 gaaruun iyo dhabarkaaga. Tanaa laysu taagaya, iyadana waa xukunkii labaad haddaynu sinadii ogaanay. Qaala tacaala Rabbi wuxuu yidhi waaladiina dadka yarmuuna ganaya almuxsanaat gabdhaha xageebaba laga ilaaliyey, ragguna waa la mid zina ku ganaya, uma ka gadaal an lam ya'tuu la imanayn biarbacati shuhadaa markhaatiyaal afara aan la imanayn oo waxaanay qofkan ku sheegeen aanan ku caddaynaynin markhaati afara wadan, fajliduuhum iyagana tuma 80 jalda. Saddex xukun ayaa Rabbi ina faray. Awalan waa fajliduuhum kuwaa gafay waxaa la garaacaya 80 jalda, 80 ulood ayaa lagu dhufanaya. Ta labaad walaa taqbalu ha yeelina lahum kuwan muxsinka qadfay shahaadatan markhaati abadan weligood iyo allahood cadaaladoodii waa dhaawacantay, warkooda la maqli maayo. Kolkaa ictibaar bay beeleen oo waxay noqdeen waxaan dad ahayn.
Xayawaan calaa suurati albashar, xoolo adduunyo oo kale, laakiin bindhaan dadeed leh, markhaati laga aqbali maayo. Marka saddexaad, wa ulaa'ika kuwa hum iyaga alfaasiquun, kuwa diinta ka baxay. Oo waxay uga baxeen diinta qofkaan dhowrsan inay dhowraan bay ahay. Qofka muslima, qofka kale muslima, xaraamun damuhu wa maaluhu wa cirduhu. Qof muslima waxaa kaa xaaraamaha inaad sharaftiisa iyo maalkiisa iyo dhiiggiisa midna u dhowaato. Haddaad eebba maqli weyday, shareecadiina ku reebtoomi weysay, qofkaana aad gaftay, faasiq baa tahay, banaanka jooga. Laakiin bacda daalika ayaa eebba yidhi subxaana, ila aladiina kuwii maahaane taabuu ka noqday min bacdi daalika, qadafka hadday geysteen ka gadaal bay ka noqdeen oo yidhaahdeen been baan sheegayey, oo wa aslaxuu camalkooda kadib wanaajiyeen, mu'min dambe u gafin, fa ina allaha eebba weyne ghafuurun lahum, kuwaa toobad keenay waa u dhaafayaa, raxiimun bihim, waanu u naxariisanaya. Taasna waa qadfulmuxsanaat xukunkeedii ogaatay. Towbuu qofkii ku badbaadaya, haddii kale 80na waa lagu dhufanaya, markhaatigiisana waa la baabi'inaya, ardaal aan diin lahayn buuna ku soo baxaya. Waaladiina dadka yarmuuna ganaya almuxsanaati waalmuxsiniina waa lamid, dadka dhowrsan een zina gelin zina ku sheegaya, uma ka gadaalan lam ya'tuu la iman biarbacati shuhadaa, markhaatiyaala fara, fajliduuhum garaaca 80 80 jaldatan ulayaala, walaa taqbaluu hana ogolaanina lahum kuwa shahaadatan markhaati dambe ay furaan loo ogolaan maayo abadan weligood iyo allaho. Wa ulaa'ika kuwa hum iyaga ayaa alfaasiquuna kuwa fallaagoobaya. Ila aladiina maahaane istathnaa ayaa fuqahadu isku khilaafeen. Qaar waxay leeyihiin saddexdiiba waa u noqonaya, qaarna waxay leeyihiin maya, kol hadduu qadafkii geystay tumidii ka dhici maysa labadan dambe, oo in markhaatigiisii la aqbalo faasiqnimadiina uu ka baxo bay towbada faa'iideynaysaa, laakiin waa la tumaya. Iyo wixii hadduu beeniyey uu mar towbad keenay, waa in xuquuqda, waxna xuquuq eebbe wey, waxna xuquuq addoommo wey. Xuquuq addoommo ma dhacaan, waa in la fuliyo ta eebbe. Aqwaashaa badan bay leeyihiin, laakiin towbada qiimigeeda waxaa ka mida tajubu maa qablaha, wixii gafa ee towba ka hor la galay iyadaa xaaqaysa. Ila aladiina dad maahaane taabuu ka noqday gafkay galeen min bacdi daalika, intay sina wax ku ganeen ka gadaal bay ka laabteeno, lafahoodii ku beeniyeeno, dadkiina beri yeeleen, iyagiina beentii qaateen, yidhaahdeen been baanu sheegaynay, annagaa ba'nayn oo gardarnayn. Qofkaana wax eeba oo aanu ku ognahay lama arko. Wa aslaxuu wanaajiyaan waxay haleeyeen, qof bay dhaawaceen, waa inay islaaxiyaan oy arrintii wanaajiyaan. Fa ina allaha eebbaweyne ghafuurun lahum, kuwaa noqday ee gafkay galeen eebba uga noqday, towbadoodu run tahay oo u dhaafaya, raxiimun bihim, waanu u naxariisanaya. Waaladiina yarmuuna aswaajahum, taas hore qadafkii guud bay ahay oo qadfulmuxsanaat, laakiin middan waa qadaf gaar ahaaneedu, iyada magaceeda licaan baa la yidhaah, labada isqabto. Kolka markaad u timaadid afadaadii aad qabto mid baas ku maran yahay. Dad badan bay dhibaatadaa ku timid, rasuulkaa loo yimid, waxaa la yidhi dhibaatada maxaan ka yeelaa? Markaasaa rasuulku yidhi dhibaatadu ilaah baa hortay ka hadlay, ama afar markhaati baad keenaysaa ama waa lagu tumaya. Sacd ibnu Mucaad baa arrintaasi caan ku ahaa. Kolkaasu yaa rasuulallah, ma intaan naagtayda nin ugu imaado baan afar nin suuqa ka doonaya? Markaasaa la yidhi haddaadan yeelin see yeelaysaa? Wallaahi seefta aan wato khayra musfixin buu yidhi, seefta una dadbi maayo oo dhaban dhaban iyo ballac ugu dhufan maayo, jirjir iyo dhabarkeedana ku dhufan maayo, afkeeda intaan aadiyo yaan laba islee ka dhigaya. Asxaabtii baa markaa Sacad la yaabtay, subanuhuna waa fadhiya. Waxaa la yidhi naagtan hadday kaa hallowday oo iyadiiba baadi iska irmaan tahay, maxaa ninka islaameed isugu dili? Subanihii baa ka jawaabay, atacjabuuna min ghayrati Sacad, ficilada Sacad ku jirta miyaad la yaabteen? Wallaahi ana akhyaru minhu, anaa ka daran buu yidhi, wallaahu akhyaru minii, allana anuu iga daran yahay.
Kolkaas Sacad guryihiisa haddii la marayo waa la durki jiray, waa aqaladii Sacad baa la ohan jiray. Markhaati suuq ka dooni maaye, ciddayda qofkaan ugu imaado laba islaag baan ka dhigayaa, dabadeed wixii la doonaha laygu sameeyo wey. War aqalada Sacad baa la ohan jiray, gaarkaa la mari jiray. Kolka arrintan waxa wey arrin aad u adag. Maxaa jira adigii markaad yaqiin haysid ood qofkaan adilaca way dhaxda iyo waa laba baashaale iyo mid baa la joogay lama rabe, wax la taaban karo markaad haysid aad bay u adag tahay, mana caddayn kartid. Qadfulmuxsanaadna waad ogaatay, imaa xaddun fii dahrika aw bayinatun, ama markhaati baad keeni ama sidatan. Dhibaatadaasaa timid. Wadaad baa soo dacwooday saxaabi ah, mid buu maari uga waayey islaantuu qabay. Kolka markuu wax badan dacwo keenoo yidhi haddii laydiin soo dacwoodana qofkii baa tumaysaan, wixiina waa wax la taaban karo ee la yidhi adiga ka fiirsa ama iska dulqaado ama bayine cadke. Aayaadkaana markii dambe yimid. Markaasaa rasuulka yidhi calayhi salaatu wasalaam mushkiladiinii ee baa xalliyey, isagiiyo gabartiibaa iskeenay. Licaana la fuliyey. Marka awalu licaanin fi lislaam waxa weeye ninkan afar goor buu dhaar iyo markhaati isku daray. Ashhadu billaahi markuu yidhaa, kalimatu ashhadu waa marag furid, wa kalimatu billaahi dhaar wey. Kolkaa magaca Eebe yuu afar goor ku dhaaranaya inuu run sheegayo. Marka shanaadna waa habaartamaya oo wuxuu leeyahay lacnatullaahi calaya in kuntu kaadiban. Shantaa markuu maro gartu waa cadda. Gabadhii labo in axkaamtii Eebbe lagu fuliyo, cagaf cagaf la mariyo iyo inay intii marta wey. Kolkaa iyaduna afar goor ayay odhanaysaa ashhad billah, magac Eebbe waxaan ku qirayaa inahu lakaadibun, been inuu sheegayo. Marka shanaadna ghadabullaahi calayay odhanaysaa, ara alla waatay ugu dhacdaa inuu isna been sheegayo ana aan run sheegayo. Markaa badbaada la tumi maayo, axkaam baa ka dhalata licaanka. Awalan nikaaxi baa baaba'ay, ha baabao furqa abadiya. Hadday bani aadamka labadooda ka haraan dib isu guursan maayaan. Furqa abadiya la yidhaah, weligood dambe guur dambe si uu ku dhex mari karaa lama arko. Saddex, haddii uur jiray ilmihii waa ka haraya, odagii liicaantamay iyaduu raacaya, iyada aabbiyo hooyaba wa. Marka reerkoodii unbay la aadi, iyadaa dhaxlaysa, iyadaa korsanaysa, ciddaasuu ka mid yahay. Axkaamtaasaa dhalatay. Subanuhu wadaadkii soo dacwooday axkaamtii buu fuliyey. Uur bayna islaantu lahayd. Mar walba nabiga waa waaninay. Kolka miduu dhaartaba wallaahi ina axadakumaa lakaadib fahal minkumaa min taa'ib, warun ma wada sheegaysaan, midkiinun baa been sheegaya sida Eebba og yahay. Waxaan ma ka noqonaysaano ma toobad keenaysaan? Xoogaa gabarta hakatay, kolkii hakatayna gunteedii baa dhiirisay, meesha hanagu aabaynin, naar iyo meeshii lagu geyna ha lagu geeyo, golaha hanagu baabi'inin. Kolkaasay iska dardartay. Suubanuhu wuxuu dul saaray muraaqabo, wuxuu yidhi qofkan bal wixii Alla ka keena ha la arko. Wiil bay dhashay. Labada nin ka qabay iyo ka lagu tumay suma ekay. Ninka qabay nin miskiina oo jilicsan oo jin yar oo cad oo caatuu ahaa. Ninkan maare looga waayey bahal laba kalo ah, korkoo dhan gaameel ku leh, dabada geedahaas joogtuu ahaa, dhogortiisa indhaha iyo ku taalla feerihiisa, bahal dadqaad u ah. Waxay dhashay wadaadii kii isaga ah ee lagu tuhmaayey. Suubanaha waa loo warramay, wadaadii waa dhashay. War maxay dhashay? Wadaadkii lagu tuhmaayey dhashaa la yidhi, oo un calool galoo ka soo baxay. Hala ii keena. Wuu fiiriyey, waa arkay, waa koobi ninkii isaga ahaw. Kolkaasuu yidhi lowlaa kitaabullah lakaana lii macahaa sha'nun. Gar Eebbaa la naqay, aayaad allaa la fuliyey, isku noqod male. Haddaan kitaabka Eebbe iyo aayaadkan aan akrinayn ayan ahayn, naagtan kama haren. Laakiin wax la dhihi kara male. Licaan baa soo degay, axkaamtii baa la fuliyey. Laakiin waxaa rasuulka iyo asxaabtuba ku qanacsanaayeen saxaabigii miskiinka ah inuu reen sheegayey, laqaniinkaana naagta uu baasaday, ilmahana isaga u dhalay. Axkaam baase la maray. Kolka waa qadaf khaasa kana dhexeeya labada isqabta. Qaala tacaala, ilaah wuxuu yidhi waaladiina ragga Yarmuuna ganaya aswaajahum naagaha ay qabaan zina ku ganaya oo walam yakun uusan u ahaan lahum iyaga shuhadaa'u markhaatiyaal ilaa anfusuhum iyagii soo kor joogsaday ma aana aan markhaati kala wadan. Fa shahaadatu axadihim qofkood markhaatigiisa wa arbacu shahaadaatin qiradyaal afara billaahi buuna ku qiraya magaca Eebe oo kalimatu ashhadu wa kalimatu billah labadanuu ku dhawaaqaya. Ashhadu waa qirid marag furid wey, bilaahina waa dhaar, labadaa la isdul saaraya. Inahu isaga la min asaadiqiin inta runta sheegaysa inuu ka mid yahay. Waalkhaamisata qiro kale wey. Marka shanaadna wuxuu leeyahay ana lacnatallah ilaah dheeraantii oo raxmad eebba laga dheeraado inay calayhi korkiisa ahaato in kaana hadduu yahay min alkaadibiin dadka beenta sheegaya. Intaa markuu isku darana axkaamtii Eebbe iyo xuduuddii qofkiibay ku jahaysatay, laakiin waxaa daafici kara wayadra'u waxaa reebi kara anhaa xaggeeda alcadaaba garaaca an tashhada iyadana inay qirto arbaca shahaadaat afar qiridyaal billaahi magaca Eebbe inahu ninkeeda ku ganay zinada la min alkaadibiin inuu ka mid yahay inta beenta sheegaysa. Waalkhaamisa marka shanaad waxay odhan anna ghadaballaahi eebbaweyne caradii inay calayha iyada korkeeda ahaan in kaana ninkeeda hadduu yahay iyadana ghadabullah ma kala foga, lacnadiiyo ghadabada midna khayr male. Ilaa qofuu lacdanayna oo u caraysan yahay, qofuu u caraysan yahayna waa lacnadan yahay. Laakiin labada cibaaree loo kala duway waxa wey ninkan hadduu naagta been sheegayo naagta tan gurigeedii iyo ninkeedii iyo dhaxalkeedii iyo waxay lahayd buu ka dheereeyey. Marka haddaan been sheegayo oo naagta tanoo huufan aan xuquuqdeeda ka dheeraynayo ana raxmadda eebba Allah iga dheereeyo oo waa aljazaau min jinsi alcamal. Amaa ghadabullah gabar haddii nin lagu daro guri islaameed la geeyo inay agaasiman tahay urursantahay edboon tahay baa ninkeedu ku jecel yahay, ciddoodana ku jeceshahay, reerka guursaday iyo dumaashiyaalna ku jecel yihiin. Haddayse edabdarriyo gogoldhaaf keento ciddoodiibay carogelisay oo ninkii guursaday carogelisay oo reerkii qabay iyo dumaashiyaalkiibay xaqirtay, idan ummadiibay ka caraysiisay. Kolka markay caro sheegaysaa waxa wey haddaan been sheegayo oon aniga ahalkaygii iyo ciddii i guursatay iyo ninkaygii baan caro geliyey, anigana carada aan iyaga ku sameeyey caradii eebba bedel ha ii noqoto. Iyaguna caray abuurtay isna dheerayn buu abuuray. Kolkaasaa eebba yidhi subxaana walowlaa fadlullah deeq eebba haddayaan jirin calaykum uu eebba korkiina fadligiisa iyo deeqdiisii dul saaray iyo waraxmatuhu naxariis eebba idiin naxariistay iyo wa ana allaha Eebbe tawaabun inuu yahay alla towbad aqbalid badan xakiimun murti badan oo maamul wanaagsan. Haddayan ahayn lacaajalakum bilcuquuba markay waxaa dhacaanba intuu ciqaabta soo dedejiyo ayaa dad badan oo akhyaar loo yaqaan ceeboobi lahaa, laakiin rabbi baa asturay subxaana. Waaladiina ragga yarmuuna ganayaan aswaajahum haweenkooda bizina sina keliyata wey. Laakiin hadduu ninka naagtiisa ku yihaa tuug baa tahay iyo gacan ku dhiiglaa tahay waxaan ma imanayso. Soomaalida wixii lagu wada hadlaba waa la ijaa'ifeeyey waa la iqadfay yidhaahdaan. Qadafka muctabarkaa makhsuusun bizina faaxishuu ku kooban yahay. Waaladiina dadka yarmuuna ganaya aswaajahum haweenkay qabaan bizinaa ku ganaya walam yakun uusan una ahaan lahum iyaga shuhadaau markhaatiyaal ilaa anfusuhum iyaga maahaane. Fashahaadatu axadihim midkood markhaatigiisa wa arbacu shahaadaatin qilidyaal afara bilaahi eebbaweyne magicii uu ku qiro inahu isaga la min asaadiqiin inta runta sheegaysa inuu ka mid yahay. Waalkhaamisatu shahaadada shanaad waxa weeye inuu yidhaa ana lacnatallah dheeraan raxmad eebba laga dheeraado adduun iyo aakhiraba inay caleyhi korkiisa ahaan wuu isku habaaraya in kaana hadduu yahay min alkaadibiin.
Nin gabarta islaameed korkeeda ku been sheegaya, dhaafinayo, ka dheeraynaya gurigeedii iyo carruurteedii iyo ninkeedii iyo hantideedii. Wayadra'u waxaa reeba oo daafaca canhaa xaggeeda alcadaaba xaddii laga oofin lahaa an tashhada inay qirto arbaca shahaadaatin qiridyaal afara bilaahi eebba magiciina ku qirto inahu kaadibun inuu beenlow yahay la min alkaadibiin dadka beenta sheega kamida. Waalkhaamisa marka shanaad waxay odhan ana khadaballah ilaah caradii inay calayhaa korkeeda ahaato in kaana saadiqan hadduu ninkeeda run sheegayo min asaadiqiina kamida. Walowlaa fadlullah deeq eebba haddayan ahayn calaykum korkiina oo idinku deeqay astur iyo waraxmatuhu naxariistuu idin qariyey wa ana allaha eebba inuu tawaabun alla toobad aqbal badan yahay xakiimun maamul wanaagsan. Lacajalakum bilcuquuba ilaah intuu ciqaabta idinku dedejiyo wala fadaxa axad alkaadibayn labadan runma wada sheegayiine ka beenta sheegaya ayuu eebba ceebayn lahaa, laakiin ilaah baa raxiima oo idin asturo idin qariyey. Ina aladiina jaa-uu bilifki waxaa halkaa bilaabatay qisa yaab. Qisada waa lala wada socdaa, waa qisatu lifki. Suubanaha calayhi salaatu wasalaam madiinuu ka duulay, wuxuu u duulay niman la yidhaah Banulmustaliq. Banulmustaliq waxay tegi jireen Yumbuc, banaankan Yumbuca xeebta ayay tegi jireen. Meeshay waagaas ka cabi jireenna Muraysiic baa la odhan jiray. Idan la khaswada uu nabiga soo duulay khaswatulmuraysicna waa la yidhaah, khaswatu Banilmustaliqna waa la yidhaah. Labadaasay lahayd, carab bay ahaayeen, banaankaasay degayeen. Kolkaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam duulaanka markuu imaanayey haweenkiisii buu u qori riday, nasiibka Caaisha soo baxay. Banilmustaliq haddii la qabto laga adkaaday, Madiina kuna qod la yahay. Goor habeena iyadoo la furtay rarashaduna dhowdahay, ummunaa Caaisha radia allaahu canhaa qadaa'ulxaaja u baxday, dangudasho xaajat albashar. Markaa dadka dhexdhexaadiisa ayay degnaayeen iyadiyo rasuulka. Colku waa ballaarna, colkiibay ka baxday. Kolkay kabgooday qof gobay ahay oy duur fog tagtayna waa soo xaaja gudatay, waqtiguna waa habeen. Hadday soo noqotay oy meeshii ku soo noqo tiri intayan soo gaarin kuulay qabtay ayay weyday inay go'day ogaatay. Kolkaa kuushii xaggee lagu arkaya? Waa habeennimo. Intay warwareejinaysayna waa la rartay. Qof yarbay ahayd oo markaa caataa, kolkaa taambuug baa lagu rari jiray. Bacda nusuuli aayatilxijaab bay ahayd. Qoladii ku shaqalahayd intay qaadeen taambuugeedii oy ritigii saareen baa la dhaqaaqay iyagoo malaynaya inay meesha ku jirto. Sidii baa lagu tegey oo rixladii iyaduna markii waaga baryey kuushii bay heshay. Hadday goobtii ku soo noqotayna wax jooga male, waa la rartay. Idan meelay aadaan ma taqaan, xakiimad caalimaday ahayd. Waxay tidhi meeshii lagugu ogaa unbaa lagugu iman doonaa, halkaa dhaaf. Markaa laba qof hadday isdoonaan ala isma helaan, laakiin haddii midna la doono midna uu iska joogo way ishelayaan. Kolkaasi halkeedii iska joogtay. Niman qiimi badan oo Safwaan ibnu Casaal saxaabi la dhihi jiray ka mid yahay baa jiray oo rasuulka hawshooda uu ka dhigay inay ciidamada ka dambeeyaan. Kolkaa ciidamadan cawanimay rarteen, qoladana intay ciidamada ka gadaal degaan yay iftina soo marayaan meeshii. Kolkaa qofka dayacma sidaasoo kale iyo waxa cawanimo la iloobo iyo waxa dhaca waxaasay ururin jireen, hawshaasay lahaayeen. Safwaan wuxuu soo maray iyaduna qadar hadday fadhiday, waagiina baryey, hurdaa qabatay, iyadoo indhaheeda isgaleen yuu kor yimid, isagana uu gartay oo qabla nusuuli aayati alxijaab uu arki jiray. Fastarjac sidii muslim yaabay lagu yaqiinay, inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, walaa xawla walaa quwata ilaa billaahi alcaliyi alcadiim. Qofku sow Caaisha maaha sida looga tegay see u dhacday? Ma Caaisha qof laga tagaa? Wadaadkiioo barxay ee shanqartiisii maqashay jilbaabkeedii bay qaadatay. Salaamu calaykumna ma dhihin, warna ma dhex marin. Iyaduna markay istirjaaciisa maqashay ayay is uruurisay. Kolkaa neefku watee gaadiidka ah yuu fariisiyey, adinka isaga taagay, iyadiina waa fuushay, waa ku garqaaday. Kolkaasuu banihii iyo raggiisii oo furtay ayuu ka daba tegey goor kulul.
Cabdullaahi bni Ubay bni Salool lacnatullaahi calayhi ayaa afka gacanta saaray, wallaahi maa najad minhu walaa najaa minha. Allow hadday kuwaan maanta isbadbaadiyeen, asagoo kaluu dadka mooda Caaishoo gabaroo qiimi badan ibna ninka helay fara la seegi maa kasayba ugu hortay, ninkaanay rabtay ogay, kolkaa waa dhaartay, wallaahi maa najad minhu inayan ka badbaadin walaa najaa minha. Kolkaa afar qof, Mistax ibni Aathaatha oo Abuubakarna ay ilmaabreed yihiin, isagana reer Cabdilmutaliba, iyo Xasaan ibni Thaabit iyo Xaminata bintu Jaxshi, afartaasaa ninkii xel u noqotoo ka qaaday wixii ay baahiyeen. Dhan walbaa beledkii loola orday, buuq weyn baa dhacay, aayaddaa xallisay, dhibaato badan baa la maray. Waxyaalahaynu ka fahmi karra waxaa kamida nabiga dhibaatadii waa ku taasuray, aad buu Caasha u jeclaa, waxaan la sheegayna xoogaa wuuna ogaan waayey. Waxaad ogaani alghayb laa yaclamuhu ila Allah. Markaasuu intuu rasuulka iyada u yimaad kayfa tiikum buu oran jiray, ilaa markii dambe arrintu dheeraatay uu yidhi waxaan la sheegay haddaad samaysay tawbadkan waa laga aqbala, haddaadan samaynin ilaaha ku beri yeela. Kolkaasaa adeegeed Abuubakar iyo habarteed Umu Rawmaan iyo suubanihii intaba Caaisha baraa'adeeda wax caddeeya la waayey iyo wax sheega, ilaah eebba uu ka caddeeyey subxaana. Arrimahaasaa bilowday. Qaala tacaala, rabbi wuxuu yidhi ina aladiina ardaasha jaa-uu la yimaadeen bilifki hagaga iyo masabidka been uumashada Caaisha korkeeda kula yimaadeen, cusbatun jamaaco wey, dad yar maaha, cusbadaasoo minkum idinka mu'miniinta idinka tirsan. Kolkaasaa qoladii laxanto Caaishiya Safwaana rabbi sabra geliyey oo yii laa taxsabuuhu ha u malaynina ifkiga iyo beentan la idinku sheegay sharan bale inuu lakum idin yahay, oo waxaa la idinku sheegay aqoonsimaadkaad qoonsateen iyo dhibidda taas ha u qaadanina, bal huwa ifkiga khayrun lakum biidin yahay. Maxaa jira waxaa laydinku nabay ajri baaba ka helaysaan, waa dhibaato idiin soo hoyatay ood ku safarteen, allana idin og yahay inaad beri ka tihiin, haddana waxyi la akriyo ilaa yawmi alqiyaama baaba idinku soo degaya. Kolka haddaan laydin masabidin see waxyigaan ku heli lahaydeen. Ummuna Caaisha markii dambe yaaban waxay leedahay waxaan inay jirinna waa oga, ilaahna inuu rasuulkiisa ogeysiin doono waa oga, isma salahayn adigaan Caaisha yaayowga a ilaahay qur-aan kugu soo dejina. Kolka 10 aayadood ka badan yaa eebba Caaisha uga hadlay oo yutlaa ilaa yawmi alqiyaama mundu 14 qarnan wa 11 sana, 1400 oo sano iyo weliba 11 aa la akrinaya caawaan haynaa. Kolka bal huwa ifkiga khayrun fiicnaan uu lakum idin yahay. Amaa dadkii idin xagxagtay likulli imri'in qof la arkaa wuxuu leeyahay oo minhum inta ka qayb qaadatay kamida maktasaba haluhu garabsaday min alithmi dembi, dadkii buunbuuniyey ee warkaan qaadqaaday ee la orday jidka kula orday qof la arkaba intuu geystay gafkeeduu leeyahay. Amaa abbaanduulihii waxaan maamulay Cabdullaahi ibnu Ubay wey, waladii ninka tawallaa maamulay kibrahu kibra alismi ifkigaan weynigiisa ninkii u abaabulay oo Cabdullaahi ibnu Ubaya oo minhum kamida cusbada dhex gashay, lahu wuxuu gaar u leeyahay cadaabun cadaab cadiimun weyn uu gaar u leeyahay. Wixii mu'miniinta la gudboonaa qofaad baraa iyo hufnaan ku taqaanid oo fiican waxaan jirin marka lagaaga sheego waxaan xaqiijin bay u baahan yihiin. Adiguse qofka inuu hufan yahaad ogeyd maxaa kula gudboon? Ilaah qowlkiisa dhagayso. Low maxaa loo yeeli waayey canaan mu'miniintii baa la canaananaya, laa lama yeelin id goorta aad samictumuuhu ifkiga maqasheen oo Caaisha sinaysatay la idin yidhi, wanna almu'minuuna dadka eebba rumeeyey may maleeyaan, iyo waalmu'minaat kuwa haweene eebba rumeeyey may maleeyaan bianfusihim iyaga nafafyaalkooda khayran wanaag. Haddaad ogeydan Caaisha qof fiican inay tahay, xaaskii rasuulka tahay, waxaase aad maqasheen maa wanaag malaysaano. Wa qaaluu may yidhaahdaan haadaa warkaan la sheegaa ifkun gaf mubiinun cadwe. Abuu Ayuub Alansaari Zayd ibni Sahal ayaa la waafajiyey oo markii warka uu soo gaaray wadaaddiisaa ka hor maqashay. Kolkuu yimid guriga wadaaddii oo walwalsan Oo calaacalaysa ayuu u yimid. Maxaa kugu dhacay oo masiibaa buu yidhi. Balaayatii u weynayd baa dhacday. Oo maxay tahay balaayada? Caaishaa la leeyahay intay gobol dhaaftay baa waxaa fara xumeeyey Safwaan. Markaasuu yidhi adigu ma yeeli lahay? Kolkaasay tiri maya, wallaahi inaa Caaisha afdal minka alfa mara, adigaba haddaadan yeesheen Caaisha 1000 goor kaa fiican, iyadana ma yeelin. Ninkaasa alla waafajiyey. Wa qaaluu ma yidhaahdaan haadaa warkan Caaisha laga sheegaa ifkun been uumasho mubiinun cadow, haddayan been ahayn lowlaa jaa-uu kooxdan wadwada warka may la yimaadaan calayhi calaa zina waxaanay Caaisha ku sheegayaan biarbacati shuhadaa afar markhaati may la yimaadaan, ma hayaan walaa waaxid ma hayaan. Faid lam yaatuu haddayan la iman bishuhadaa afar markhaati fa ulaa'ika kuwaan warka sheegsheega cinda Allaahi eebbaweyne humulkaadibuun. Intaan baraa'adii la gaarin iyagii sida loo baabi'i arag. Ulaa'ika mubara'uuna waa iman doontaa, laakiin intaan ba la gaarin waxaan markhaati lahayn inuusan qiimi lahayn arag. Wadaadan waa luntay, ninkaana waa keenay, intaasaa laga sameeyey ifkiga. Wa ilaa markhaati xaggee laga keenaya? Allaa ogaa. Allihii ogaana kuwaan warka sheegay wuu baabi'iyey. Faid lam yaatuu haddayan kooxdan warka wada ayan la iman bishuhadaa markhaatiyaala fara fa ulaa'ika kuwaan ifkiga wadwada cinda Allaahi eebba weyne agtii hum iyaga keligood ayaa alkaadibuun beenlowyaala. Kolka ciqaabka kan mid sahlan ma ahayn. Qofkaa dhowrsan ee cafiifadaa ee sharafteedii lagu tuntay cadaab baa la galabsaday ee ilaah naxariistii ayaa lagu badbaaday. Qaala tacaala walowlaa fadlullah eebba dhaqaalkii hadduusan jirin calaykum idinka ummaddaa dushiina uu dhaqaaleeyey iyo wa raxmatuhu naxariista eebbe uu idinku daday fi dunyaa adduunyada gudaheedu idinku naxariistay iyo walaakhira aakhira gudaheeda haddaan naxariista eebba jirin lamasakum waxaa idin daari lahaa fiimaa kii dartii aad afaltum dhex dabaalateen oo ifkigiia fiihi gudihiisa cadaabun cadaab ayaa idin taaban lahaa cadiimun weyn. Id wakti buuna idin taaban lahaa cadaabka talaqawnahu aada la kulkulmayseeno qaarba qaaru sheegayey war waxaa la sheegay ma maqashay Caaisha shaa yeeshay. Kolkaad isu dhiibdhiibaysaan ee qofba qofka kale ka qaadayo baa cadaabka gafuurka idin burburin lahaa. Id waqti talaqawnahu aada la kulkulmayseen ifkiga bialsinatikum aada carabyaalkiina kula kulmayseeno qofba qof ka warinayey la sii baahinayey oo wataquuluuna aad ku hadlayseen biafwaahikum afafyaalkiina aad ka tirahdeen maa wax uusan laysa sugnaanin lakum idinka bihi waxa oo zinada cilmun aqoon aydaan ku lahayn. Kolka walaa taqfu maa laysa laka bihi cilmun ina samca waalbasara waalfu'aada kullu ulaa'ika kaana canhu mas-uula. Waxaad caawa daliilkeedii haysaan wixii buluutika la ohan jiray, waa kan daliilkeedii. Dhaqan jiri jirayna waa ogeydeen in axsaab iyo wax daran lahaa oo habeen habeenada kamida la dhihi jiray maantay dawladda fasaxday bulutukadii, dawladdii baa xalaalaynaysa. Markaasaa aakhri adduun baa la iseejinaya, kolkaasaa waxaan jirin la shubaya, habeenba qoraa loo shiraya, caawa xisbi fulaan qoladii kale aakhridunba ka hadlaynayaan, habeen dambena waa qoladii kale kuwiiba aakhridunba ka hadlaynayaan. Waxaasi xaaraam wey, xalaal maaha. Marka la xalaaleeyo dawlaa fasaxday la yirina riddatun gaalnimo wax muxarama oo qof la dhaawacayo waxaan la hubinna lagu sheegayo markay dawladdu warqad u goyso riday noqonaysa. Oo markaa midkaan sumaacadda qabsanaya ee qurunka shubayana uu u hadlayo xalaalnimo ee baan la tixgelinay dawladda ku xiri mayso waa ku ogoshahay qofkaad caayaysana kuma dacweyn karo buluutukada dawladdaa fasaxday. Idan kolkaasaad adigiina adigoo adilo haysta baad qofkii carregadinaysaa waxaan suuragalahayn sheegaysaa. Waa kan aayaddii ولولا فضل الله عليكم ورحمته في الدنيا والآخرة لمسكم فيما أفضتم فيه عذاب عظيم إذ تلقونه بألسنتكم وتقولون بأفواهكم ما ليس لكم به علم وحدا قولون أي تشبيسين وتحسبونه اعتقادك أرك هدنا waxa markaad samaynaysid inuu xaraam yahay adoo ku talagashan oo nacsan oo cadaab ka baqaya haddaad samaysid iyo hadduu kula sahlan yahay ood farax ku geshid kala laba wey. Wataxsabuunahu ifkiga waxaad moodayseen hayinan mid sahlan wa huwa ifkiga Qof hufan sharaftiisa lagu dheelo, lacanto, la dardaro, la budeeyo, cinda Allaahi cadiim, eebba weyne agti waa ka weyn yahay. Ee walow maxaa loo yeeli waayey? Canaawey mu'miniintii toosnayd baa la canaananaya, kuwan munaafiqiinta ee ardaasha ee waxa baahisay la garay, laakiin intiinii akhyaar tahay see u ilduufteen? Walow maxaa loo yeeli waayey? Laa lama yeelin. Id goorta aad samictumuuhu ifkiga maqasheen, qultum maad tidhaahdaan maa yakuunu ma awla ma aha lanaa annaga an natakallama inaanu hadallaa nooma qalanto, ma banaana, bi haada warka kan, subxaanak Rabbigow ceeb la-aan badnida, haada warkaan laga sheegayo Caaisho buhtaanun waa hagag iyo hafaryo cadiimu weyn. Aad markii looga hadlay gabagabada aayadda quruxeeda arag, yacidukumullahu alla waydin waaninaya, muxuuna idinka waaninaya? An tacuuduu inaad u laabataan limithlihi kanoo kale, oo qof mu'mina oo allihii alla yahay oo dhowrsan aad sharaftiisa ku dheshaan abadan. Ma aha maanta keliyata, weligiin iyo allihiin iska jira mu'min dhowrsan waxa ka sheegina. In kuntum haddaad tihiin mu'miniin kuwa rumeeyey Eebe. Wayubayinu allaahu alla wuxuu caddaynayaa lakum idinka alaayaat, aayaadkii baa sidaa laydinku tiftiray si aad uga dhowrsataan qofka muslimkaa ee mu'minkaa ee cafiifkaa sharaftiisa, dhiiggiisa, dhaqankiisa saydaan uga agdhowaanin. Wayubayinu allaahu eebba wuu caddaynaya lakum idinka alaayaat wuu idiin caddaynaya. Wallaahu eebba weyne caliimun addoomihiisa iyo arrimahooda alla u aqoon badano, xakiimun eebba murti badan oo maamul wanaagsan wey. Kolkaasaa si gaara waxaa loo taabtay dadkii ku farxayey waxaan faaxishada baahideeda oo laba dhanba waa u baahaysa. Awalan qof muslima oo dhowrsan ayaa dhaliishii la baahinaya, meesha lagu baahina waa inte mu'miniintii kale ee walaalihii ahayd ee aada u tixgelinaysaan jeclay baa qalbigoodii la wasakhaynaya. Kolkaa kuwana qalbigaa laga dilaya oo si qofkaasi ay u nacaan ay u xaqiraan baa lagu abuuraya, kana qiimigiisii baa lagu dheelay. Iraadadaas iyo ulajeedada dad kale yaa rabbana maxaad ugu talagashay? Dhagaysta, ismacu. Ina aladiina waxa yuxibuuna jecel an tashiica inay faafto alfaaxishatu zino inay fi ladiina dad gudahood ku faafto aamanuu xaqa rumeeyey, oo wixii inay faaftay jecel yihiin qofkaan ceebtiisii faafto waxaan jirin bay baahinayaan. Lahum waxay leeyihiin cadaabun cadaab aliimun xanuujiya fi dunyaa adduunyada gudaheeda oo gaarnimadii ayaa lagu dhufanaya, waalaakhira naar baa la geynaya. Wallaahu eebbana yaclamu waa og yahay dadka ceebta inay baahda jecel ee mujtamaca iyo bulshadoo dhan wasakhoobaan qurunka dhex jiraan kuwa raba alla waa og yahay. Wa antum idinka mu'miniintaase laa taclamuuna ma ogidin. Walowlaa fadlullah haddaan deeq eebba jirin calaykum korkiina uu deeqdiisii dhigay waraxmatuhu naxariistiisuu idinku asturay, wa ana allaha eebba inuu ra'uufun allah addoommada u tura oo raxiimun bihim u naxariista haddayan ahayn lacajalakum bilcuquuba horta ciqaab buu idinku dadejin lahaa, wala fadaxakum waanu idin ceebayn lahaw. Ina aladiina dadka jaa-uu la yimid bilifki been uumasho oo Caaisha iyo Safwaan hagagay cusbatun waa koox minkum jumla ahaan idinka mu'miniinta ayay idinka tirsan yihiin oo gaalo maaha, munaafiqiin ba ha noqdeena qaarkeed, waisla idinkii ee laa taxsabuuhu dadkiina loo gafow ha u malaynina gafka laydinku sameeyey inuu sharan bala idin yahay, idin qaban maayo lakum idinka oo waxaadan ahayn. Si kasta haddii lagugu sheego, idaaca kasta laga baahiyo, telefishan laga muujiyo, warqada lagu qoro, waxaadan ahayn ku qaban maaya. Bal natiija cagsiyaa ka dhalata oo dad aan ku aqoonin ayaa marka lagaa ceeb sheego oo ceebtaadu gaadha kuu fiirsanaya. Kolkay ceebtii waayaana lacnadu waxay ku dambaynaysaa kuwii kaa ceeb sheegay. Can qariibin baa la odhanaya iimaanka alidinka qaad, maxay qofkan ka rabeen, been bay sheegeen. Idan sharba male, inta ay wadaanna ajri baad ka helaysaa, wixiina ku qaban maayaan. In adiga natiija cagsiya kuu dhalatana hubaal wey.
Kolkaa eebba run weeye qowlkiisa laa taxsibuuhu beenta la idinka sheegay ha u malaynina inay sharan dhibaato lakum idiin tahay idinka laga sheegay beenta, bal inay dhibaato idiin tahay warkeetur ee huwa ifkiga masamidka iyo warka xun ee laydinka sheegay khayrun wanaag buu lakum idiin yahay oo inta la waday ajri baad ka helaysaan Allahna idin beri yeelaya. Likulli imri'in waa waciid kooxdii loo jeediyey, likulli imri'in qof la arkaa wuxuu leeyahay oo minhum kamida kuwa warka wadwada maktasaba wuxuu galabsaday min alismi dembigana kamida, waaladii ninka tawallaa maamulay kibrahu kibra alifki been uumashada culayskeeda oo minhum kamida Cabdullaahi ibnu Ubay wey, lahu wuxuu leeyahay cadaabun cadaab cadiimun weyn. Low maxaa loo yeelin waayey? Laa lama yeelin id goorta aad samictumuuhu ifkiga maqasheen wanna almu'minuuna inta eebba rumaysay raga may maleeyaan iyo waalmu'minaat gabdhaha eebba rumeeyey bianfusihim naftooda khayran wanaag may maleeyaano qofkaas waa taqiinay wanaag baadna ku taqiinay ilaa waxaan ay sugnaan cuqdihii colaadna ha qaadin ceebna ha ka sheegin wanaaggaagii weli male. Markaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam wannuu bilmu'miniina khayra, qofkan iimaan ba haddaad ku hubtid khayrun baad u malaynaysaa kolkuu khayrkaa dhaawacmo oo wax xaqiiqo oo la taaban karo aad ogaatid waa fool inta ka horaysa. Danna almu'minuun inta eebba rumaysay raga iyo waalmu'minaat gabdhaha eebba rumeeyey bianfusihim iyaga naftooda may khayran wanaag maleeyaan oo adigana qalbigaaga hagaagso qofkaana cuqdaha u qaadin oo waqaaluu may yidhaahdaan haadaa warka kan ifkun waa nabyo mubiinun iska cad ee lowlaa jaa-uu haddayan been ahayn lowlaa jaa-uu kooxdu may la yimaadaan calayhi cala alifki been uumashaday wadwadaan biarbacati shuhadaa ha xaqiiqooba warke afar markhaati may keenaan maba jirin waxa wax ogaana ma jirin wuxuuna ma dhicin meel laga keena male haddaan markhaati caddeeyaa jirin. Faid lam yaatuu haddayan la iman bishuhadaa markhaatiyaal fa ulaa'ika kooxda wadwada ifkiga cinda allaahi eebbaweyne agti wa cinda annaasna ka daran hum iyaga alkaadibuun beenlowyaala. Walowlaa fadlullah naxariis eebba haddayan jirin calaykum korkiina uu ku tafadulay wanaag iyo waraxmatuhu asturiduu idin asturay fi dunyaa buu idinku asturay oo ciqaab idinma keenin walaaakhiratina wa idinka towbad aqbalay lamasakum waxaa idin daari lahaa fiimaa ifki dartii aad afaltum dabaalateen fiihi ifkiga gudihiisa cadaabun baa idin daari lahaa cadiimun weyn id waqti baana cadaabku idinku soo degi lahaa talaqawnahu aada la kulkulmayseeno bialsinatikum carabyaalkiina qofba qof ka warinayey mid kale usii dhiibayey oo wataquuluuna aad ku hadlayseen biafwaahikum idinka afafyaalkiina aad maa been ku sheegayseen oo ifkigiia laysa uusan ahaanin lakum idinka bihi ifkiga cilmun aqoon oo wataxsabuunahu haddana aada malaynayseen ifkiga inuu hayiinan mid sahlan yahay qof laga sheekeeyo wuxuusan ahayn lagu sheego wax fudud baa moodaysaan wa huwa isaguna cindallaahi eebbaweyne agti cadiimun waa mid weyn. Walow maxaa loo yeeli waayey? La maba aydan yeelino idin seegtay id goorta aad samictumuuhu ifkiga maqasheen qultum inaad tidhaahdaan maa yeeshaan maa yakuunu jid maaha lanaa annaga an natakallama inaanu ku hadallo bihaadaa ifkigan jid nooma aha. Subxaanak rabbiyow adaa ceebla haadaa warka kan la sheegayo waa buhtaanun hagag iyo masabid cadiimun weyn. Yacidukum ullahu alla waa idin waaninaya muxuuna idinka waaninaya an tacuuduu inaa u laabataan limithlihi ifkigaan oo kale oo qof dhowrsan oo caaishoo kale ah aada mar labaad kor degtaan abadan weligiin iyo allihiin in kuntum haddaad tihiin mu'miniin kuwa eebba rumeeyey. Wayubayinu allaahu alla waa idin caddayn doonaa lakum idinka dibbay aayadihii jiraan darsiguu kuma dhama lakum idinka alaayaat baa dib la idinku caddayn doonaa. Wallaahu eebbaweyne caliimun alla addoommadiisa kooda xun iyo kooda san labadaba u aqoon badano xakiimun maamul wanaagsan oo murti badan laa yadacu shaya ilaa fii maxallihi shayna eebba ma dhigo meeluusan ku habboonayn.
Amaa qolada waxaa shaqo ka dhigatay ee mu'miniinta toosan carragadiisa, ina aladiina waxa yuxibuuna jecel an tashiica inay faafto alfaaxishatu ziniya xumo fi ladiina kuwii gudahooda aamanuu xaqa rumeeyey, lahum waxay leeyihiin cadaabun cadaab aliimun laxabiya bay fi dunyaa ku leeyihiin boqolkii ulood iyo walaakhira in la ciqaabay leeyihiin. Wallaahu eebba weyne yaa yaclamu waxaa jiriya dan iyo maslaxo idinkood, wa antum idinkuse laa taclamuuna wax ma ogidin. Ee awaamirta eebba fuliya, nawaahidiisa ka taga, isaga ku xirnaada, isagaa wax walba og. Walowlaa fadlullah samafal eebbiyo dhaqaal hadduusan jirin calaykum korkiina uu ku tafadulay oo wanaag aydan galabsan buu isagaa idiin gartay dushiina ka badiyey, iyo waraxmatuhu naxariistuu idin asturay, tawba idinku hanuuniyey, jeeldhaafid iyo cadaabku dib idinku dhigay haddayan ahayn, iyo wa ana allaha in eebba sidiisaba ra'uufun uu yahay alle uturid badan addoomihiisa, raxiimun bilmu'miniin u naxariis badan inuu yahay haddayan ahayn, lacaajalakum bilcuquuba ciqaabada aad galabsanteen buu si degdega idinka gudi lahaa. Ayuha alcusba kooxiina gefka iyo edeb darrada samaysayay ee raxmad eebbe ayaad ku dhaqan tihiin. Wallaahu aclam.